Ilma adeera Soomaaliya, did iyo Daarood iyo Hawiye, gabadhaha loo hiiliyo. Saasaan uga baxay.
Abaa fiiri, hal midaa ku dhahaa. First of all, Inaad Abaa iigu xirhay.
Adi ku soco. Saacada kugu xiraayo.
Waxaa ku sheegaa horta, markaa dhehaysid hala soo qarxiyo, cowradeeda hala arko, wax fiican ma ahan gabar oo Soomaali inaa saas dhahdid, number one. Number two, midda kale waxaa ku sheegaa Maryan Axmedey.
Sootii la keenay Sootii la keenay. May, sootii la keenay, waa la keenay, carwada way taallaa.
Ama mayda maxaa ugu raaxaysanaya ayadoo qaawanaanteeda u rabtaa?
Fiiri, Inaad dhegeyso markaan afar fiidiyo kaa hayo oo laba
Number labo.
Mumtaasay muud gal.
Muudka gal.
Gabadha
Abaaya, dhegeyso adigana markaaga. Tan kaleeto, first of all, ninka heesto Gudubiirso waa Gudubiirso iyo Shaanshina Shaanshiya ka badan. Axmed Marin Axmedeena naag Xamar u dhalato waay oo ciyaal Xamar ah, ma fahantay? Dadka raacaya Soomaali waxay haysataa dadka ugu tirada badan oo khabiil iyo nuunu aqoonin, ma fahantay? 100 qofoodaad gabdhaha diyaar u ah, wiilalaa diyaar u ah, dowlad baa diyaar u ah. Waxaa la awoodaa xataa Maryan Axmedey dowladda Etoobiya ninka xukaa meesha ku jira inta loogu tago in lagula maago, ma fahantay? Gabadha dhul ma ka dhalanin, dadaa jecel oo og oo yaqaana, ma fahmino? Shaanshi keliina kama aysan dhalin, Soomaali oo dhan qof gabar kasta oo Xamar ku dhalatay oo taqaano oo walaasheed ah, aniga walaashay waa, qof kasta walaasheed waa, ma fahmino? Qabiil meeluusa ka shaqaynin ee ka imaatay, wax ay ka qaadaysana ma lahan, maaragtay? Waxyaabahan kaleeto keliya waxay u baahan tahay inaa gabdhaheena gabdhaheena, especially gabdhaha oo reer Xamarka isku yaqaano oo gabdhaha ciyaal Xamarka ah ka hadlaya, qabiil ma ka hadlin aniga. Qof kasta, naag kasta oo Xamar ku dhalato oo dhiig leh, sidii Leyloo kaleeto, posters aa samaysano, wax kasta aa samaysano. Kenya hadday tahay, Kenya ku dacweyn karnaa, meel kasta uga dabatay karnaa. Anagaa ku filan, anagaa ka badan dad dhan, anagaa ka badan, ma fahantay? Wax oo cunug xun oo asagaba wareersan oo meel ku jiro oo uu ku haystana, hadday ugu badato gabadha daroogu siinoyaa, way daroogeysan tahay, ma fahantay? Waana looga dabi karaa heer dowladeed. Waa intaa ciyaal Xamar intay kacaan ilaa wasiirka haweenka tagaan, ilaa Xasan Sheekh la gaarsiiye waa, ma fahantay? Oo laga dhigo diplomatic issue oo gabadheena ay waxay sideeda ayadoo ah naloo soo wado oo meesha oo awalba laga qafaashay, way ka qafaasheen Xamare, iyadoo qof miirkiisa qaba Ardisababa ma tago. Yaa yaqaan Etoobiya? Maxaa dhigaya? Weligay kuma riyoonin Etoobiya walaa Ardisababa, mana naqaano, mana rabno. Ayadoo miirkeeda qabto oo normal ah ma aysan aadinin meeshaaseeto, xoogaa lagu geeyey dadkee dad dowladeeda, dowladda Soomaaliyana laga rabaa gabadheena inay meesheeda nooga soo wado ayadoo sidee tahaba hanoo ahaato oo daaweysano, oo kadibna nimanka iyo dadka ugu hilinaya iyo xataa naagaha intay soo koraan ee TikTok dhahayaan taajir buu ahaan jiray, taajir buu ahaan jiray. Qof taajir
Markii soo qabsadaan
qof taajir ah oo tuugsanaya intee lagu arkay? Ayadoo uu ku tuugsanaya, wuxuuna leeyahay taajira ahay.
Hello, brother. Gesia. Brother,
Ayakana meeshooda in lagu dacweeyo waa ciyaal Xamarow. Haddii Maryan la xumeeyo, haddii Maryan loo istaagi waayo, adinkaa u keenteen, adinka idinka jiiftaa isku maaragtay fanaaniinta oo kaca, dadkeeda oo kaca. Waana aniga 5 daqiiqa ma hadli kari, waa idin sii muuda idinka galay.
Okay, stimmt, stimmt. Thank you.
Ma hadli kari maxaa ku jeedaa?
Okay, حبيبي, okay.
Dhameysa haddaa dhamaysanid, haddii kale waa la gudbinayaa, sister.
Inantu waa ina Soomaaliyeed, haddii la xumeeyaa la soo qabtee.
Okay waay.
Okay, waa lagaa soo horeeyay. Rooda sug, Maryanay ku soco, Maryan soo bax.
Hayo, hayo.
Waa idin salaam dhammaantiin.
Cumarow, Saafi soo qabo dee. Cumarow mashquul waay walaa, waa waay. Maryanay ku soco.
Soomaaliye, diinaa sheeganaysin, islaamnimaa sheeganaysin, gabadha maa caawiya masaakiinta ah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Saafi, Saafiye, soo dhawow abaayo. Hal mar gabadha waa ku xigtaa.
Mideeda kale gabadha Gabadha hadda dhigaysa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar maxaa
Saafiya.
Asalaamu calaykum.
qaban karaan?
Saafiya hal Aaminaha dhamaysato, waa ku xigtaa.
Horta asalaamu calaykum. Haye.
Haa abaa, ciyaal Xamar wax ma qaban karaano, sababtoo ah TikTok wax lagama qaban karo. Gabadhaas waxay u baahan tahay ficil iyo afay u baahan tahay, ma fahante? Walaahi ani habeen hore markaa arkay ninka markuu mar walba oo kaamirada ka xiray uu furayay, walaahi waa iska ooyay, caloosha beerka ay gadoontay. Gabadhaas ma in badan rikaata lagu haysta, wax hadda bilaaw eh ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, gabadhaas hala caawiyo, ha loo kaco. Qof jiir naxo oo bili-aadanimo hadda inaygu taal, gabadhaas hala caawiyo, af iyo adin baa lagu caawiyo wixii caawin karo. Waa ka baxay ani abaayo, hadla.
Okay, ina Cabdiye ku soco. Ina Cabdiye, ma joogtaa?
Igu xir, igu xir abaayo mise.
Waa kugu xeraa daarta mise ma rabtid? Adile waa jooskaadaa iskale.
Aniga waxaabad igu tiri su gabadha ka baxdee.
Haye.
Maya, dumar lana kaa soo saafiye.
Saafi saafi sii Saafi sii waaye qofka degdegaya sii anima degdegsanay.
Saafiye hadda quruxee. Okay, saafiye gal.
Assalaamu calaykum. Horta asxaabta waa idin salaamay. Cumaro waa ku salaamay. Idhagaysta habaryare, horta ha fududaanina, ha fududaanina. Meesha tan gabadha videoga lagaga soo duubay waa Nairobi. Waxani waa Nairobi. Ayada adigo bal imagine adigoo og video in anytime la qarxin karo, sida nin intaad ugu dhibto ku odhan kartaa iga duub? How comes? Taas maskaxda ma geli karto. Midda kale, taasi waa qodob. Qodobka labaad, inantan Etoobiya ay joogtaa, gacan ammaanay ku jirtaa. Maxay tahay inanta waa la haystaa iyo waa kan iyo waa keen fiidiyoyadeedii iyadoo shalayto daraato markii lacagta loo ururiyey fiidiyogana xashiishka cabayso waa mid cusub oo shalayto galabtiiya. Maxaa Soomaalidu isu indhatiraysaa? Soomaalidu maxay isu indhatiraysaa? War naagtani naag waalan maaha, naagtani waa naag fayow, waana maskaxdeedana waa juusto. Ma fahanteen? Soomaaliya ha iswaalina. Haddii lasoo qarxiyana iyadaa isugu wacan. Ma fahantay? Oo niman Nairobi joogaa kasoo duubay videoyaasha kan xashiishkana iyadaa iska soo duubto, telefoonkeeda weeyaan waxa lagaga duubaya. Ma fahantay? Marka gabdhahanow, marka horeba is ilaaliya. Aad odhanaysaan horta videohana laga duubo annagoo waxaan samaynayna, annagoo kan samaynayna, xusuusan ka dhiganayna, waxaan iska ilaaliya. Haye, dabadeedii baa lasoo qarxiyay. Hadda sil malow baa wareegaya. Maxay too TikToka ma ila aragteen? Ma aragteen videoyada ya daba Madow.
Maya. Maana arkinin, wad meegaaga wado.
Waliba gacanteeda isku kala furaysa, ay bahalkeedii saa u kala furaysa. Anigu waa yaabsanahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Waan gartay. Adiga ma aragtay?
Maxaan u arki weyne? Waaba la ii soo diray.
Anigu weli ma arkinin. Haye, adaa dee iga xokroona.
Gacanteeday sidaa gacanteeda isku kala furaysaa, bahalkeedii kala furaysaa, ay farafaraynaysaa.
Haa, oo madow badan, bahal madow badan.
oo Madow badan. Haye, qof maskaxdiisa juusta ah oo waalnayn baa laleeyahay hala ilaaliyo, halkaasuu joogaa, gacan shisheeyay ku jirtaa, kanay ku jirtaa. Waar Etoobiya waa ammaan, Etoobiya waa ammaan. Qof qof ku gudbi kara male, qof la afduuban karo male. Ee walaalayaalow, naga daaya waxa kan iyo foostooyinka Soomaali lagu soo riixayo. Naagtii soo qarxisa ayadaa siilkeeda banaanka dhigtay, naagtii xashiish cabta ayadaa banaanka iskeentay. Ma fahantay? Ayaday u taallaa. Hooyadeed UK bay joogtaa, dadkoodii baa nool, walaalaheed baa nool, niman baa la dhashay, naagaa la dhashay. Adiga maxaad u qaban kartaa? Halkaasaynu ka hadlaynaa TikTok. Maxaan u qaban karnaa? Waxba uma qaban karno. Ma maskaxan ma waxaan odhanaynaa kaalay fiidiyoyadiiana kaa masaxaynaa? Waa maya. Naagtan ayadaa gacanteeda isku soo qarxisay. War Ilaahay ha laga
In lagu khasbahayo soo lagama yaabo.
Ma
Qof asagoo isma soo qarxiyanayo. Dhegayso, hadda maanta adi moobeelkaaga waxaa laga yaaba masawiro badan inay kuugu jiraan, tima qaawantahay, qaara ciyaalkaa ka duubta, ehelkaa kuwa ka duubta. Hadda adiga mise soo qarxi lahayd maanta intaa isduubta adiga social mise soo dhigi lahayd?
Dhegayso, isma soo qarxinayo.
Su-aashaas keliya iga qof isma soo qarxiyo.
Gabadhan gabadha Eg, dhegayso. Maya walaalo, horta hay dhegayso. Qofku ma balwad lahaa? Inantan balwad bay leedahay. Waa adiga arka xashiishka
Hadda waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan inuu qof ku qasbahayo. Fiidiyoyo markii lagaa hayo waxaa lagu leeyahay balwadaan cab, sidaan same, sidaan same. Rakaata mar adiga weligaa horta rakaata qof lagu haysta maad arkin? Rakaata markii lagugu haysta xitaa hooyada ay aabaha soo dil hadil waa dilaysaa dadka qaarkood waxyaalaha qaldan.
Wallaahi wabilaahi watallaahi Rikaato haddii laygu qabsado, in rikaato haddii laygu qabsado intaan videos
Rakaato
Walaalo meega dhiibinay Qiiri Jabaan ma rabnee.
Soomaali Maxamed lay rikaataa ku jira.
Abbaay, shanteeda daqiiqa weli u socota, anaa la wadaagay.
Ay dhaqsadahe, ha kula daaran hadda, hanoo dhamaysa maamade.
Way dhammaynaysaa, sug.
Shanta dhegayso, dhegayso, aan ku warramay. Habaryarey macaanay, gabdhaha kaleba maxaa loo soo qarxin waaye? Imse naagood oo imse gabdhood oo Soomaaliya
Imisaa la soo qarxiyo soomahan gabadha hadda ugu dambayso waqooyi ninkeeda.
Na waa kan, waa wixii fadaraca, wixii fadaraca waa lasoo qarxin. Wixii fadaraca ilaaha walaasha
Fadara maahan, boqolaal gabdhood baa lasoo qarxiyaa. Nafsi ha gelin haddaa gabari dhashay oo gabar guri kuu joogta ama kula dhalatay, nafsi ha gelin.
Ilaaha walaasha Ilaahow walaashay may ahaato Soomaaliya calool jilaaca naga daaya, calool jilaaca naga daaya.
Nafsi ha gelin.
Naagahan ayagaa banaanka iskeenay, waana ka baxay.
Abbaay
Naagahan ayagaa banaanka iskeenay. Cumarow, naga daaya foostooyinkan Soomaali iyo sharaftii Soomaalida lagu dilayo habeen kasta, habeen kasta. Naag Soomaaliyeed dabadeed aanu ka seexan oo ka joogi lahana iyo fikirkoodii preshiin ugu kacaya. Naga daaya naagaha kan banaanka iskeenaya. Waa kow iyo laba iyo saddex. Gabdhaha maamuus kale, edabtale waa kuwa TikTok ay ku wada jiraan. May dabadooda keenaan? Maxaa dabadooda loo keeni waayey? Afartan iyo saddexdan midba habeen isu soo qarxinayso lee lacaga lagugu ururiyo, Soomaaliya kugu ururiso, inta iska soo qarxiso iyadu. Annaga waxaan ilaa shalay taan lahaa waxani waa foosto. Ilaa shalay baan cabaa aan qaylinayoon lahaa waxani waa foosto. Habaryare, waxan waa foosto, waxan waa foosto. Ayadaana soo riixatay. Se u soo riixatay ha uga baxdo imi kara. Niman raggaa la dhashay baa lagu leeyaho jooga Xamar Oo la dhashay ayada, gabdho iyo wiilalba way la dhasheen. Naag waalan oo maanta miirkeeda la hogaaminayo maaha. Yaa haysta Etoobiya? Waa meel xorriyada ee Soomaaliya. Calool jilaca iska daya, lacagahaad uruurinaysaan. Dad baa hana Xamar ku silcaaya, orda u gura iyo baadiyaha maxay too iyo Soomaaliya ha loo guro dadkaas lacag. Haddii libaaxyadu ay siyaado idinku yihiin, dadkaa u guro Soomaaliya. Waana ka baxay.
Okay, Iimaane, maku soconay? Soo dhawow, abaay.
War horta ani waa idin salaamo dhammaantiin.
See tahay xaaladda? Ka waran? Long time no see, Abaay.
Haa. Macaantadeedi macmacaan ku siiya kuu fiican habaayo.
Welcome.
Soomaaliyey, waxaa la yidhi labadan run isku sheegi beenaa u kaydsan. Naagtan waxaa u daaran waa ka dhacaa markaan caba jawigayga macaan. Fiiri, naag cabayso oo raaxaysanayso oo dhaqlayn ku jirto oo balaayo qabin. Aniga habeenkii iigu horreysay markaan arkay ayaa xanjadayda dib u laqay ani. Wallaahi runtaa idinkala hadlaaya. Ah, maxaa noo soo wacaysiin yaakhay? Ah.
Iimaanay, soo laabo, soo laabo, inaan kaa dhex galo ma rabee. Wallaahi anyways, xaaladda wejiyo badan ay yeelata Soomaaliya. Iimaanaa kusii sugeynayo, waa kusii daaranayo.
Iimaanaan kusii sugaynaa.
Xaalad Haa.
Aniga anaa sii hadlay.
Mumtaasay, haye haye, koley ani dadka igu saaran yani isku fikrad ma nihin.
Aniga waxaan aaminsana dadku isku fikrad maa.
Ku soco.
Gabadhan in la dulmiyey, gabadha in markii hore gabar yaroo cilaankeeda saarata oo qurux badan oo labisata.
Aniga taasaa aaminsanahay, gabadhan waa la haystaa Soomaaliyeed.
Gabadhan markay Kenya tagtay, dadkan gododlaha ama Soomaalidan kale reexamarku isma fahmin. Reexamarku waa dad daacada oo say wallaahi waxba aan ka duwanayn. Gabadhan jambal baa loo tuuray, dhaqaalaa lagu firdhiyay. Markii dhaqaalihii wixii ay aragtana, gabadhan fiidiyoyaa laga qabtay, kadibna rakaataa lagu qabtay. Waxaan ay cabayso iyo tumashadan iyo waxaan ay samaynayso, sidii Hormuud TV-ga loo isticmaala gabadhan loo isticmaalay. Waa ra'yigayga, ani gabar Soomaaliyeed baa ahay. Muhiimadda waxay tahay hadda laftirkeedan gabadhan xoog baa lagu haystaa. Gabadha dhahaysa Addis Ababa xoog qof laguma haysto, hadduuse wiilku gabadha xoog ku haysanin, ma muudhaho markii la yiri gabadhan taxi baa loo soo dirahayaa, hoos buu tagsigii taagan yahay, muu yiraahdo: "Walaal, xoog kuguma haysto, or tagsigaaga raac, ord hawiyahaagii dadkaa ka dhalatay reexa markaa taa raac"? Markuu Daahir Calasow yiri gabadha haddaan soo doonaynaa, adreeskeeda sheeg iyo meeshay ku nooshahay, locationkeeda, muu diro maanta? Haddaa aniga marti ku sug, aniga maanta haddaa marti iisoo noqotid, Yurub baan joogaa, maanta haddaa marti iisoo noqotid oo anoo qalqalsan intaa social media soo gashid oo cabsanaysid oo dadka ay dhahaan gabadhan afduub baa lagu haystaa, haddaan reality aan afduub kugu haysan, aan xoogga rakaato kugu haysan, waan ku soo kaxaynahayaa, social mediaan ku keena, gabadhaan rakaato kuma haysto, gabadhan waa gabar reer waqooyiga, meesha centraalka magaaladan geenahay, wixii reer waqooyi ha igala wareegaan.
Waa tii la waday.
Runta markii laga hadlo oo Ilaahay baa garnahe, gar waa loo wada islaane. Boqolaal hawiyaha baa joogta Addis Ababe, hawiyaha muu gacanta u geliyo? Hawiya ayakaa isyaqaano, isla dhashto, isla degee. Kaale hawiyo igala wareega. Daahir Calasow, ada inaad yartaa tahay, Abgaal iyo Habar Gidir iyo Shaashi iyo Reexamar waxba isma dhaantaana, kaale igala wareeg, ani reer waqooyi baan ka ahay, muu yiraahdo hadduu run sheega USA gabadh afduubka haysan. War horta runta maa la isku sheego? Aniga intaan maanta ku haysto, haddaan gurigayga intaan kaa kaxeeyo guri kale oo hawiye ku geeyo, ka waran adoo gabar Isaaq ah, boqolaal Isaaq, boqolaal daarada.
Mumtaasay, ninkan tiimkuu dhinac ka yahay, tiimkuu dhinac ka yahay, tiimka halista kamid yahay.
Marka runta marka laga hadlo, gabadh Wiilkan gabadha xoog buu ku haystaa. Gabadhaana waxay isleedahay fiidiyoyada in lagaa soo qarxiyaa, hooyada inay calool xumo aragtaa, ilmahaaga yararka aa dhashay inay calool xumo arkaan, ehelkaaga inay niyadda ka jabaan, balwadan iyo waxaan aad isticmaalaysa iyo waxaan aad samaysay, qalalaadkii kaa dhacay iyo wixii qasab iyo xoog lagugu soo sameeyey inay ummadda aragto. Wax kasta u samee. Ayadu waxaa laga yaabaa inay asaga qancinayso, sababta asagu wuxuu ka hayaa fiidiyoyo. Gabadha haddaan fiidiyo laga hayn, damiir bay yeelan lahayd. War aniga xor baan ahay, hadda iisoo dira taxi, haddaan raacahayaa baan dhihi lahayd. Ee ma dhihi karto, sababta waxay ku leedahay: ma lagu haystaa? Maya, aniga lama haysto, waa fiicanahay. Maxay kaloo dhahdaa? Qof xoog lagu haysta waa haddii ay tiraahdo waa taxi iisoo dira, waa raacaya, fiidiyoyada lasoo qarxinahaya. Haddana waa lasoo qarxiyay markii lacagtii laga helay oo loo arushay lacag 20,000 ku dhawaada 2 milyan iyo jajab lagu dhuftay baa albaabkaas lagala baxay, fiidiyoyadana waa lasoo yaaciyey. Gabadha ninka haysta lambar one ka ah dadka rakaatada ku haysta. Ilaahay haddii laga cabsanayo, god baa loo wada socdaay. Maxaa isku keenay? Maxaa kulmiyey gabadha in social media la keeno, in lala cararo guri kaloo Daarood la geeyo, in lagala cararo guri kale lagu soo xiro, in gabadha la abiyuuso, in ayadoo qalqalsan ku dhaca dadka qoraal usoo qorto tada waa dhibanaha iyo badbaasha, markii la weydiinayo tada aniga ma dhihinin ay inkirto, qalqalka iyo cabsidii ka muuqato Soomaaliya oo dhan baa arkaysa. Ninkan gabadha xoog buu ku haystaa, waana nin balwada gabadha baray, waana waxyaalaha fiidiyoyada laga duubana.
Qayb buu ka yahay, ama gabadhan Kenya ha looga dubo ama Addis Ababa ha looga dube, number one buu ka yahay.
Asxaabay asxaabay, Waa nii soo noqonayaa qofa isugu aan dhahal rabaa.
Laftirkiisa lasoo xiro.
Wax yar ma qaadan karaa? Waan ka tegaaba, haddaan ka tegaa. Daahir Calasow, Daahir Calasow
Qaado, qaado.
Haa, ku soco Samaara.
ma ii ogolaateen?
Soo qof.
Daahir Calasow wuu soo bandhigay wixii dhanna wuu noo keenay, maantayuna tusay, ma garateen?
Sax. Boqolkiiba 100, haa, fiidiyoyadii oo dhan oo keena maanta baa Samara, haa.
Sawiradii dhan. Wixii dhan uu keenay.
Ayakaa ka xanaajiyeen, soo maha?
Marka
Asoo qarqaranayo oo sheekada Daahir Cali soo qarqaranayo oo raba inuu gabadha caawiyo, soo maha? Iyada wax daaqad intay ka booday gadaal maaragtay kawnis ka aruursatay. Marka waxaa waaye wax la qaray meesha ma yaalaanba.
waa la arkay.
Gurceelna hore buu arkaba, Gurceel xalow fiirsanayaba.
Wax la qariyay
Haa, dadaa dhahay been waa, ani xataa waa arka maanta, waa nax marka arkay. Ku soo baa Samara.
Wuu keenay. Weliba wuxuu yidhi ma daarayo yidhi, haddaan daara ceeb weynaa dhacaysu yidhi, ma daarayo. Bes sawiradiina tustusay, waa aragnay markuu qolka soo galay. Daahirna falaqay waxaas maba jeclaba. Daahir itusi oo itaabsii waaye, wuu tusay, wuu taabsiiyey. Hadday ayagii qolal soo galeen, gabadheena wax lagama haayo, inta noogu imaadaan Cumar xataa la abayuusahay oo la dhahay haa gabadheena meesha soo saartay, gabadheena kan maaha, gabadhii qolalka wareegaysa awar jiijo soo qabano, soo qabo jiijo, waxba lama keeni karo idi leed.
Walaala, in yar baan rabaa inaan ku darsado.
Keente.
Walaalayaalow, haddaynu Soomaalida kale nahay, horta codkar baynu nahay, ama Hawiye ahaado ama Abgala ahaado ama adigu Hawiye oo dhan isku dar iyo dadkeenaas xagga waqooyi Soomaali oo dhan horta codkar waa hay. Qolada Shaashi codkar male, arrinteedii si fiican ugama hadli karto. Cunugtan gabadhan ayadaa isu soo qarxisay. Runta haddii la rabo, daraad habeen horena foosta inay ahayd anigu waa arkayay. Wallaahi inaanan dan iyo shaqo ku darsan, because waan arkayna inay foosta waxaan tahay, way qosqoslaysaa.
Oo maxay samaynaysaa hadday soqos? Maxay samayn lahayd?
Daahir Calasow wuxuu ku yidhi arrintu ha qaraxdee sheeg, ma lagu haystaa? Haa may tiraaho, haa may tiraaho.
Ma dhihi karto haddii la dhaho haa Fiidiyoyada soo diri karaa.
May haa ma dhihi karto. Calasow wuu sheegay abaay, wuu sheegay, haa ma dhihi karto.
Gabadhan raa kaa baa lagu haystaa.
Waxay yidhi lix gabdhood May, gabar ma aha, lix gabdhoodaa la darooga la siiyey ayagoo jiijiifa ugu tagna gurigiyaa la tegay dee, ma garatay? Lix gabdhood waa Haa, gurigii waa la tegay, ninkii waa loo tegay.
Guriga markii Itoobiya ay joogtay.
Maxaa khaldan? Lix gabdhoodaa guriga laga soo saaray, lixaa joogta, lix.
Sawtin laa gabadh daaroodaa loo geeyey, meel ammaan badanaa la geeyey.
Maya. Maya, laani dadaa la diray meesha Addis Ababa, maxaa dadaa joogee Daahir dar daduu diray.
Ani habeenkii Waxaan la yaaba markii la yiri gabadha locationka si sheeg, waa gabadha waa lasoo doonayay. Wiilka hadduusan shaki qabin, uusan balaayo lugta kula jirin, muu yiraahdo kaale iga soo doonta, iga kaxaysta.
Maya, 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 waxaa lagu daba
Aniga maanta qof marti ii ah kaale iga kaxaystaan dhihi lahaa.
Maya, wixii dhan fiidiyoodii aa lasoo qarxiyay. Adreeskii maya, adreeskii waa lasoo helay meeshuu joogo. Hadda lix gabdhood uu ku haystay oo gabadhan ka mid tahay oo ayaga dhan basilicsan, dhareerku ka da'ayo, qashinkii laga dharjiyey, ma garatay? Gabadhana Nairobi waxay uga soo carartay gabaraa shir qooshay. Markay shir qooshay, afar ninay u balamisay, afartii ninaa ka dhaansaday. Etoobiya usoo carartay. Etoobiya markay usoo carartana ninkaana midhaa tiri aa isguursano. Kadibna ninkaana asagana waa dadka qafaashe, waa qafaashe, waa caadi u qafaashe markay isbarteen, ma garatay? Gabadhan ayada lugeeda meesha ku timid cidima keeni, ma garateen? Marka Ilaahay u fududeeyaan leeyahay, gabar Soomaali waaye, Ilaahay cadowgaa ka qabto, wax kaloo dhaana ma garanayo.
Maya, gabadhan Ilaahay ha badbaadiyo Soomaaliya, gabadhan Ilaahay.